Barnaamijka cayaaraha waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno cayaarta Community Shieldka dhici doonta Axadda oo Arsenal iyo kooxda City ay wada cayaari doonaan, taasoo go'aamin doonta labada koox awoodooda. Waxaan la soconnaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad inay kala galeen. Marka waxaa ila joogo laba nin oo dhalinyaro ah, saaxiibkay Roy iyo waxaa ila joogo iyo Dheeraya ayaa ila joogaan. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Arsenal iyo waxay kala taageeraan iyo City guud ahaan. See isleedaha, Dheeraya, sanadkan cayaarta hadii la furo ku ceshan kartaa Arsenal back to back?
Horta haddaysan aad baa umahadsantahay ku dhawaa barnaamijka. Run ahaantii horta Community Shieldka finaalkan wuxuu u noqonayaa train waxaan wuxuu noqonayaa kooxdii horyaalka qaadi lahayd ayaa ku guul. Hadda kooxdii hadda guulaysata waxay noqonaysaa kooxda horyaalka qaadi doonta. Marka ma caddayn karo, ma dhihi karo City baa qaadaysa, Arsenalna way qaadaysaa, inkastoo hadda Arsenal ay favorite ka tahay, maadaama kooxdan ay kala dhiman tahay oo waxa weeye Rodri iyo coachkii waxyaalo badan ay iska bedeleen. Marka anu ma qabo Man City inay koobkan hadday qaado nasiib inay ku qaadayso, laakiin favorite waxaa siinaya waa Arsenal. Sidoo kale arrinka aad tiri oo back to back ma ku laaban kartaa kooxda Arsenal? Haa, waa macquul haddaysan kooxo kale ay soo baxo. Hadda Arsenal waa kooxda keliya oo maaragtay horyaalka ugu cadcad.
Horta daysane, aniga United aan taageeraa, Arsenal ma taageero, laakiin kulankan markii la dhaho waxay ila tahay Arsenal si fiican ay soo haysatay ilaa tababaroodii haysataa, ciyaartooydeedii waxay kusoo darsatay, koleyta way sii xoojisaan dhihi karaa. Halka City isbeddel oo ku dhaca, tababarii ay bedeleen, ciyaartooy ay ka tagtay, ciyaartooy ay keentay. Marka anoo taas u fiirinayo, horta kulankan Arsenal inay badinaysaan aaminsanahay. Marka haddii aan ka hadalno arrinta horyaalkana, koleyto isla waxaa cogsanaa, maxaa lahay, wadajirka iyo tiimka sida uu jiro Arsenal weli qaabkii u dheelayeen oo weli wax ay iska bedelin. Friendly match marka u fiirino, Arsenal waxaa umalaysaa qaab ciyaareedkii sanadka hore inay ku celi doonto, weliba dhexdii ay soo adkeynayso. Marka waxaan qabaa horyaalkan koleyto horyaal wax badan iska bedeli doono ilama ahan. Chelsea tababar cusub ee heshay, Michael Carrick. United waxa laga filan karo lama ogaan karo. Waxaan is dhihi karaa waxa ugu fiican ay samayn karaan Manchester United waa inay top fourka ay soo baxaan, aan is dhihi karaa, maadaama weli dhismo uu ka socdo. Tottenham sidoo kale ayada lama ogaan karo. Laakiin weli waxaa aaminsanahay Arsenal in ay horyaalka ay ku ceshi karto mar kale. Liverpool sidoo kale waxaa ma dhaantay Liverpool dadka tababarooyinka cusub iyo ciyaartooydii waxa isbeddel ku dhacay lama ogaan karo sida saxda, laakiin maadaama Arsenal sideedii ay isku haysato, ciyaartooydii weli suuqa ay ku jirto, weerar ay raadinayso, weli ay isdhisayso garbaha difaaca, waxaa aaminsanahay Arsenal inay horyaalka ay mar kale ku ceshi doonto, Cityna ay labaad geli doonto, kaleeto United as dhihi doonaa saddex way geli doontaa and so on.
Horta run waxaan qabaa waxyaalaha aa sheegteen, waxyaalo waa inala qabaa, waxyaalana inala qabo. Horta Manchester United saa u sheegtay, ma qabo in ay horyaalka kooxaha qaadaysa ay ku jirto, laakiin inay soo dhowaanaysana waa qabaa. Laakiin waa haddii shaxda ay sanadkii dhan ku dheelayso waxay ahayd waxa loo yaqaano weerar celintay ku cayaaraya. Haddii shaxdaas lala fahmo, waxaan qabaa inay dhibaato ay geli karto Arsenal naftigeeda. Waxaan la soconnaa in ay ku cayaari jirtay inta badan goolaha inay ku dhalin jireen waxa loo yaqaan set pieceska. Set pieceski hadda sida cayaarihii adduunka kala go'aana laga soo saaray, goolahayaaba mar haddaaba la boodido ku dhacay inay ay foul tahay. Taas ayaga hadda naftooda way ka digtoon yihiin, oo waxaan la soconnaa inaad suuq ku jirto Victor Osimhen, cayaaryahanka Nigerianka, inay keenaan ay rabaan. Waxay keenaan Bruno Guimaraes, waxay keenaan Zalus, cayaartoy dhinac bidixda ka dheelo oo is adkaynaya. Laakiin sideedaba guud ahaan Premier League laba saddex koox ayaa back to back wax la dhahay sameeyeen, oo Chelsea Mourinho xilligiisii, Alex Ferguson iyo City Pep Guardiola. Marka Arteta asna taariikhda suu gelaa ka afraad. Marka ma kula tahay inuu afraad uu noqon doono macallinkii afraad oo back to back sameeyo?
Daysan, horta waa wax dhici karaa. Horta footballku maaragtay waa wax dhici kara, wax walba oo suurtagal. Sababta u leenahay back to back way qaadi kartaa Arsenal waxa weeye kooxaha hadda coaches cusub bay la yimaadeen. Sidoo kale Man City kooxdii challenge-ga Arsenal ay dhibka ku qabtay waxa weeye coachkii khatarta badnaa oo laga baqayay Premier League-an awoodda ku haystay wuu ka tegey. Sidoo kale playerintii kooxda maaragtay fahansanayd oo systemkii ku ciyaari jiray oo Ingiriiskana fahansanaa Man City way ka tageen.
Marka kooxdii ugu dhoweyd haddii ay iyadii laga shakisan yahay, isma lihida kooxaha kale waxbay samayn karaan. Liverpool coaches cusub, Chelsea coach cusub, Tottenham coach cusub, kooxihii kale coaches cusub. Marka Arsenal haddaysan waxba iska bedelin, ana waxaa oran karaa ama dhaawacyo iyo waxyaala ay saameyn, koobkan way ku ceshan karaan haddaan musiibo kale ay soo dhicin, inkastoo horyaalkan iska adag yahay. Haddaysan hadda adigu su-aal kugu soo celiyaba, maadaama Arsenal hadda koob xadda la dheelayo, Sundayda la dheelayo finaalkii, Salibana uu ka maqan yahay, daaficooda ugu khatarta ugu fiicnaa kooxda, ma las dhihi karaa Arsenal koobka ama waa laga qaadi karaa ama saameyn buu ku yeelan kartaa ninka la dhahayo Saliba? Sidoo kale back injurygu waa dhaawac halisa. Sidoo kale ma las oran karaa horyaalka Premier League dhaawac lu noqon karaayo, dee kooxdii caqabad buu ku noqon karaayo, waxa weeye lafdhabarti maadaama uu kooxda u yahay, waxbaa la iska bedeli karaa? Daysan maxay kula tahay adiga?
Runtii ani waxay ila tahay horta ninkan Maresca qaabkii wuxuu ku cayaaraa Pep Guardiola kale oo kooxda inuu cadaadiyo, kubaddana ka haysto. Haddii Arsenal cayaartii oo FA Cupka ma mise Carling Cupka ay ku wada dheelayeen Wembley oo saddexda gool looga adkaaday ay gadaal u sikadeen, haddii sidoo kale shaxda sanadka hore kale ay la yimaadeen, ani waxaan qabaa weli City inay badinayso, sababtoo eh City macalinkiyaa baxay, laakiin filosofiyadii meeshay taallaa weli oo kooxdii ninkan second uu ahaa jiray wuu la shaqay jiray, wuxuuna kula shaqay jiray falsafiyadan kubadda inay haystaan, inay socoto iyo kubad abuuridii. Waxaana la soconaa City Haaland inuu joogo.
Sidoo kale Rodri waa ka maqan, lafdhabar ayaa
Rodri sanadkanba inta badan wuu maqnaa, gadaalihii dambe uu ka yimid maahan. Marka Semenyo iyo Doku labada dhinac aad iyo aad u fiican yihiin.
Haaland.
Haaland hore joogo oo sheerkii number 10aad noqdo, runtii aad iyo aad ay u fiican yihiin. Haddii uu Enzo Fernandez uu sii yimaado, ani waxaan qabaa horyaalka kooxaha loogu tirinaa inay qaadaan inay City ay noqonaysaa. Marka see kula tahay?
Waa sax saa sheegaysiin. City dabcan koox la dhegeysan kara ma ah. Haddii u fiirisa suuqa marketka, dadka aad u hogaamiyo, ciyaartooyda ugu fiican suuqa ka hela ay kamid yihiin. Sida hadda ay ka dhawaajisana, dee haddii shuruucdii la bedelay set pieceska, Arsenal meeshaas xoogaa waa dhibaato uga imaan kartaa.
Aan ka dhex galo, haddaa xasuusatid goolkii Jarmalka laga diiday, waatii Klopp uu dhahay, macalinka Klopp had Jarmalka loo dhiibay, waatuu dhahay haddii goolkaas World Cupka la diidayo, Arsenal horyaal ma qaadi lahayn.
Waxaa malanaya Paraguay.
Yah.
Paraguay.
Uruguay ahayd. Marka hadda ayagana sharcigii oo kale aa la keena goolhayahaba in haddii oo sida lagu dhacay inaysan Premier League uu ka shaqay doonin. Marka taas way qabaan. Hadda ninkan waxaa loo keenaa Victor Osimhen, nin dheer waa, madaxuu ku fiican yahay. Arsenal kubaday waxay ku ridaa xariiqan 18-ka.
Sax waa.
Arsenalna runtii sanadkii dhawaay waxaa caawinay difaaca caawinay. Difaacooda hadduusan adkaa lahayn, aysan ahaa lahayn koox difaacooda fiican yahay, horyaal ma qaadi lahayn. Taasaa caawintay. Hadda marka hadday iyo set pieceska labadii isqabsatay, laakiin
Set pieceska, haa. Ciyaartii kama dhex galay Champions League finalka xataa waa arkeyday. Saka asoo tuurana Nkambi lagu dhameeyey, asoo banooniga daadaahena koorno waa lagu dhameeyey. Marka qasab waaye shuruucda soo baxay Arsenal way saameyn doontaa, aad way saameyn doontaa. Kolleyta ayagana way ogyihiin, way la socdaan oo kolleyta way kasoo baaraan degi doonaan.
Shaxda waa bedela.
Wax badan waa ka bedeli doonaan, laakiin dee hadda marka u fiirisid Premier League, dee ciyaartoydii Arsenal hore u haysatay dee ciyaartoyda hadda ay ku soo darsatay iyo suuqa ay kusii jirto, dee waa Ha, waa.
Isbedel waa iman karaa.
May, aniga waxaan qabaa Guimaraes aad u fiican yahay, 11 kor ka mid noqon karaa. Osimhen haddii la keeno, inkastoo dabeecadiisa ay xun tahay, haddana runtii waxaan qabaa gool dhaliyo waa xaraqsayto. Gyökeres waa ka fiican yahay.
Wax badan.
Dhinaca bidixda wiilkan la keeno 34-ta lagu keenay.
Aad u fiican.
Laakiin ma aha nin oo iscadeeya maaha.
Weli
Bukayo Saka oo kale maaha. Uu fiican yahay, laakiin fiicnaantiisii Premier League marka ciyaaraha la bilaabo ma yaha nin wax maraya. Ani marka meeshaas waxaan qabaa bidixda nin iscadeeyey oo Premier League sidii City markay keenayso kale, ninkan oo la dhahay sameeyo kale, nin la ogyow ahay oo goolal ka soo dhashay bom.
Sax
Ya. Nin saasoo kale haddii bidixda keenaan, ani waa qabaa.
Waa sax. Haddii aan fiirino dhanka kale, labada tababaro cusub, Liverpool iyo u kala imaaday iyo Chelsea, bal maxay kula tahay, maxay kusoo kordhi karaan kooxaha markii loo fiiriyo seasonka hore meelaha ay imaadaan?
Horta Chelsea waxaan qabaa inay faa'iido weyn qabto, sababtoo Champions League maba dheelaysa, hal cayaaray dheelay oo Premier League. Runtii cayaar fiican ayna haystaa. Haddii Enzo Maresca uu ka tago, waxaan qabaa taas inay dhibaato u tahay oo Santos ka tegay, Enzo Maresca ka tegay, Enzo Fernandez ka tegaayo. Marka marka Netoga naftiisa suuquu yaallaa, waa garab waay, laakiin dhexda waxay u baahan yihiin Caicedo, qof la istaagay u baahan yihiin.
Haata suuquu yaalaa, dadka badanna suuqa yaalaa.
Ayaga number 10aad dacwo ma qabaan. Palmeraa joogo, waxaa joogo Roger Morganisaa joogo. Laakiin ninkan yaa la istaagi doona? Nin fiican waa in la helaa. Ninkan oo Enzo Fernandez wuxuu ahaa dadka box box ka galo, awoodna leh, goolalna dhaliyo, nambarka 10aad ahaana loo isticmaalo. Marka hadduu ka tago, xooggaas waa isdhimaya. Marka waxaan qabaa, laakiin macallin fiican waaye, inay meel soo gaarayaan qabaa, laakiin ma u malaynaya horyaalka sidii Jarmalka oo kale maaha. Kooxdii oo waday Leverkusen oo unbeaten oo ku qaaday si lama filaan, ma u malaynaya tii oo kale.
Iraola maxay kula tahay marka?
Iraola runtii waxaan qabaa weerar oo haystaa, laakiin waxaa ka dhiman difaaca. Sababta weli ana waxaan qabaa sanadkan wiilkan yaroo la leeyahay Maya, Ngumoha oo Roy Ngoma, Rio Ngumoha.
Qaatay. Araujo.
Wiilkaas yar ana waxaan qabaa sanadkan inuu wacdaro
Chance la siiyo.
Chance siiyo,
muujin doonaan qabaa haddii fursad la siiyo oo aad iyo aad u cayaari doono. Marka dhinaca kalena haddii Barcola la keeno, Alexander Isakna sanadkan waxaaba laga sugaa inuu iscadeeyo, asiga iyo Florian Wirtz. Asna sanadka hore ciyaaraha Jarmalka iyo Premier League waa kala duwan yahay, inta waxaa la dheelaa physical. Marka haddii uu physicalkaas la qabsado, waxaan qabaa in oo Liverpool ay soo kabsanaysa qabaa sidii Bournemouth oo kale. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay kooxaha yaryar iyo kooxaha waaweyn ciyaartoyda isku si uma xukumi karta. Ninkan yar wuxuu rabaa koox weyn inay gadato, mushaar badan helo, wax walba u sheegto, orod aa dhahdaa, istaagin, waa ordaa. Laakiin ninkan nin weyn oo waxaa waaye iscadeeyey oo mushaar fiican qaato, maantana iska orod iyo saas yeel kaama yeelay. Macallin wuxuu u baahan yahay oo Pep Guardiola oo kale ah. Laakiin waa arkaynaa ninkan Iraola falsafadiisa haddii Chelsea ay ku shaqay doonto Liverpool.
Okay, Define, horta aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka soo xirno. Sundayda horta game adag, big game aa jira oo iska finaal ah. Haddaynu saadaalino, qof walba saadaalintiisa dhiibto, aan ku horeeya. Anigu horta waxa weeye taageernima markaan u hadlayo, maadaama Man City taageero. Horta Man City waa badinaysaa, laakiin nasiib bay ku badinaysaa. Anigu awood ismilay waa kaga badinaysaa kooxda Arsenal, maadaama iga fiican tahay, champion tahay, laakiin waxaan isleeyahay nasiib bay ku badinaysaa. Define, ku darso adiga.
Dheeraya, horta waa mahadsan tahay, nin fanaanaa tahay, xoogaa waa naga caqli badan tahay. Aniga adigan kugu raaca, City aa badinaysaa.
Nasiibka.
Nasiib ma dhahay, laakiin ayadaa badinaysaan le.
Koley taas waan kaga soo horjeedaa.
Haye.
1-0 waxaa ku badi doonto maxaan dhihi karaa, Arsenal, maadaama ciyaartoyda hadda ninkan Guimaraes hadda la keenay. Hadda anaga waxaan hadda ka shakisanay sanadkan set piece ma ku celi doonaan, qaab difaaceed ma ku celi doonaan, laakiin weli asoo Rice haysto, Zubimendi haysto, oo kii kale Merino oo weli dhex kale soo gelinaya.
Easy, easy.
Ha, taas waxay ka dhigan tahay weli ninkan inuu difaaciisii ha, marka ciyaartaas difaaciisii uu dheli jiro uu dheelaa.
Inuu difaac ku talagalsan
1-0 aan is dhihi karaa.
Waa mahadsantihiin.